لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qayb qaadan doonaan ardayda dhigata madrasadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland, waana tartanka loogu magacdaray tartanka madaxweynaha ee ay ku tartamaan ardayda ka kala yimaada gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bisha barakaysan ee Rabadaan. Maanta ayaa la bilaabay kala saarista ardayda dafcaddii ugu horreysay. Agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo sidoo kale dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, Sheekh Cabdixakiim Maxamed Muuse, iyo sidoo kale agaasimaha ku-xigeenka waaxda awqaafta, Maxamuud Hindi Aadan, oo iyagu ka qayb galay halkaasi, ayaa waxay sheegeen in tartankani lagu xuli doono ardayda ka qayb galaysa tartanka madaxweynaha. Ugu horraynse, isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Faraaro, oo isagu halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey tartankaasi.
Waxaanu u mahadnaqnaa madaarista iyaduna ka soo qayb gashay ee gobolka Saaxil, kuwa dibadda ka yimi iyo kuwa gudahaba, oo ah sidaa hore loo sheegay afar madarasadood. Waxaana ku tartamaya tartankan Qur-aanka Kariimka ee maanta 13 arday. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa marka tartanka la qaado in natiijada isla maantaba lagu dhawaaqo, oo saddexda arday ee ardayda waxay imtixaan ku guulaystay ee wanka iyo tuuga iyo tiriiga gala aanu ka wasaarad ahaan markaa qoraalkaygii raacino, u gudbinno guddiga heer qaran ee qabanaysay tartanka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sheekh Jaamac Allaale, oo isaguna ka mid ah culimmada kala saaraysa ardayda, ayaa tilmaamay in ay dhex ka noqon doonaan tartankaasi, sidoo kalena madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey dhiirigelinta iyo koruqaadista Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ummadda uu hoggaanka u yahay ku dhiiri gelinaya barashada kitaabka Ilaahay ay baranayaan, maadaama uu ku qumay inuu ku tartansiiyo da'yarta, abaalmarinana ku siiyo da'yarta Ilaahay kitaabkiisa.
Ka wasaarad ahaan waxaanu bartan u nimidnay oonu xaruntii Hargeysa uga nimidnay inaanu la faraxno ardayda la kala saarayo ee kalaamka Ilaahay ku tartamaya ama doonaya inay soo bandhigaan habka quruxda badan ay u barteen kalaamka Ilaahay. Waxaanu doonaynaa mar labaad inaanu dhiiri gelinno oo aanu tusno ardayda inaan garabkooga nahay, waayo shaqadani waa shaqo iskuduwaha iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaalaha ay ku filan lahaayeen, laakiin waxaan u nimidnoo keliya inaanu tusno inaan macooga nahay.
Munaasabaddan ayaa socon doonta tartanka Qur-aanka maalmaha fooda inagu soo haya oo lagu xuli doono ardayda gobolka Saaxil uga qayb galaysa tartanka madaxweynaha Somaliland ee Qur-aanka Kariimka ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.